Maadaama aa qof caafimaad qaba tahay, lixdiis lixaad qaba aad tahay, Xamar aa ku dhalatay, Soomaali aad tahay, dhalinyaro aad tahay, hooyada ay fakri ay tahay, cajiinka ay dubto, bro, you make sense, micnaa sameynaya, bro. Ma fahanta? Nin walbo dhalinyaro oo Muqdisho kasoo baxay, bro, oo xaaladda ay ku xun tahay, ha aamino inuu noqon karo the number one, qofka ugu sareeyo adduunka, bro. Anaa adduunka ugu sareeya maanta, ama aamine ama ha aaminina, bro. Every girl waa wasi karaa niyo, ama niyadda ka aamina ama ka aamina. Soomaaliya wasi karaa, Afrikaana wasi karaa, Cadaana wasi karaa, Asiana wasi karaa, Latina wasi karaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta oo Soomaaliya wax iska dhigaa ahay maanega, qof walbaa wasi karaa, but I don't have to do it. Ma u baahni inaan sameeyabo, but waa awoodaa, ma garatay? Laakiin nin walbo dhalinyaro oo Soomaaliyeed maanta caawa wax u sheegayaa inuu qiimo ku fadhiyo. Weliba ani wuxuu iga sii qaalisay, ani wax ma soo barin, bro. Ani wax ma soo barin, Sharma ahaan wax aad soo barta ma jiro. Ani saaxiib xaniyahayga isku banaanka isku soo dhigay, bro. Hooyadeeda ceeshkeeda saa u cunaayay ma arkino. Anoo wax baranin ah waxaa isku dayay inaan banaanka soo bax, saaxiib, xaniyahayga aa kusoo baxo aabadee. Nin walboo dhalinyaro Xamar joogana, ama waxbarashaa ku tashan ama waxbaxaa ku tashana, brother, saa familkaaga wax ugu qaban lahayd, hooyadaa iyo aabaha inta kula dhalatay, aaba ku noolow intaa ku nool. Adduunka maanta wax loogu noolaa intaa waaya, wax kale lagaa dhaadhicin. Keliya hooyada, aabaha, walaasha oo nin kaleeto intuu guursaday oo xumeeyey oo mid musqul ah oo caruur kusoo furay iyo waxaas ka fikirin. Adduunkaba inta noolagu loogu noolaado waa intaa, bro. Ma fahmi? Taa adi qabtid, tan kula dhalato oo mid musqula intuu guursado oo ilmo kusoo dayacay, hooyadaa ku dhashay, kuwa kula dhasho kaa yar, intaa inaa wax u qabata adduunka u nooshahay, bro. Ani Sharma ahaan intaasa u noolahay. Caawa dadka umalay inaa wax kale u noolahay, wax kale uma nooli, bro. Hooyaday dhashay iyo lix jareer ee dhashay iyo saddex kale oo bah kale ee dhashay iyo toddoba Majeerteen ee dhashaa u noolahay, maanega. Ma fahantay? Ilaahayba intaas ii uumay saan dareemo yani. So waa inaa u noolaataa dadnimadaada, bro, laakiin ha iska shakin weligaa. Halka mid aa kuu sheegaa waxay tahay, wax waa qaban kartaa marba haddaa caafimaad Ilaahay uu ku siiyey, uu cimri Ilaahay ku siiyey, uu Ilaahay ku ogolaaday inaad noolaato, aad socotid, aad soo kacdid, aad seexatid, bro, you are meaning nigga, wax baa tahay. Ilaahay baa duu ku ogolaaday inaad noolaatid, caafimaad aad ku noolaatid, bro, aad soo kacdid, aad seexatid, micnaa leedahay, my nigga. Ilaahay baa micno adduunkaa kuu keenay dhilada ku dhasho was oo tale. Cunug walba Xamarka soo baxaa la hadlayaa. Aniga Xamar waxaan ku arkay xaalad ah haash, ma fahmaysa? Xabad siyaar maaya, haash aan qof ka qaato inaan subax anisi usoo kaco oo gabalka igu dhaco anoo haash helin Xamar kusoo gaaray, bro. Ma fahmi? Xamaraa kusoo gaaray, my nigga, haash inaa heli waayo subax intuu waagi ii bari gabalka igu dhaco. Maantana mataqaana qofkaa ahay? $10,000 micnihii iguma fadhisa, aabadeeye. Waana samayn kartaa haddaad joogtid Muqdisho oo dhan, dhalinyaro aad tahay, adoo Xasan Sheikh aa ku tashanin, siilka hooyadii aa ku tashanin, dowlad aa ku tashanin, waxaa samayn kartaa waddankaagin inaad wax u qabato, dhalinyaradaadana ay kugu dayadaan, xaniyahaagana waxaa ku qabsato, familkaana wax u qabtaa samayn kartaa. Bitch ass nigga, hore u soco, aabbo. Dhamaatay wixii promoting ahaa iyo kaftan iyo baashaal iyo asxaab ahaa. Ana waxaa idin tusay nolosheyda, lifestylekeyga saa u noolahay. The best waaye, been idima sheegays, kaas anaa isgaarsiiye, idinkama ku nooliyiin. Waxaa laga yaabaa asxaabtiina qaar inaad ka fikirtiin markaad soo kacdaan quraacda un cuno laheedeen, laakiin ana waxaan ka fikiraa markaan soo kaco quraacda aan haysta saa u cuni lahaa, bro. Laakiin idinka waxaa ka fikirtaan quraacda aa cuni laheedeen. Ani laakiin quraacda aa haysto saa u cuni lahaa ka fikiraa, because appetite-ka iga xiran. Maxaa keenaya mataqaanaan? Because I'm rich, bitch ass nigga. Qofka markuu rich yahay appetite-ka ka xirmo, bro. Dadka ma aaminsano, laakiin waxaa yaqaan rich people only. Qofka markuu rich yahay appetite-ka ka xirmo, bro. Shee keliya mataqaana Yurub aa ka dhegeysto oo Ilaahay ugu ogyahay, nimanka keliya Yurub aa ka dhegeysta aan ree Holland waay. Ree Holland waa idin wataa, ree Amsterdam waa idin wataa. Hal qofna idin wadin. Ani Daari Cali soo hooyadiis anaa was khaniis waa futada laga waso oo dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaali usoo jeestay.
Daahir Calasow markii laga reebay reer Holland, ani waa idin wataa aabo. Kaas lee futada ka wasaa ani markaa qabto mana deenaayo. Daahir Calasow markaa qabto caadi intuu sii jeedo ma arkino dhinaca Etoobiya u jeesa aan dhaho ah khanji kaga siina ah markuu dhahan waa ka deynaa. Laakiin everyone oo Holland ku nool aabadeeya, they are legends, nigga. Hadda meesha waxaa ugu jirta 1200 qof. Xoogaa liveka wax ka qaldame waa jara, waa kusoo celina, waa saa inaa ugu jirtaa niyow, saana ugu jiraysiin eediina dhasho wase. Waa jara, waa kusoo celinaa, ma fahantiin? Idink amar waaye, ma ahan waxa idinka baryooyo. Waa jara, waa kusoo celinaa, saana ugu jiraysiin niyo. Maxaa qaldan idink? Commentigiina waxaa laiga dhigi waaweyn, hortaa laisoo dhigo ana comment waraa commentigiina waaweyn arko, waa dhiladeeda dhashoose. Waa ogaa inaad caynaysiin, laakiin maba raba inaan arkano commentigiino khashinta idin dhasho was. Abo commentigooda ay hormarooy dadka jabraa ku caayay aa la isoo qorooyaa. Caawa kaliya ma ahan, habeenka horeyse, habeenkasii horeyse, habeenkasii horeyse iyo habeenkasii horeysaba one week waxaa la iisoo qorooya jabraa ku caynaayo. Maxaa ka wadiin isaaga? Maxaa ka wadiin jabraa ku caynooy? Ani jabra ogtiin oo in adeerkay yahay, mas-uulkeyga uu yahay, boqorkeyga uu yahay, inuu ixukumo, inuu asiga mas-uuliyaddeeda haayo, inuu asiga i amro, inuu meeshuu doono ah u dhaqaaqo, inuu meeshuu ii amro ah u dhaqaaqo, waa ogtihiine. Maxaa ka wadiin jabraa ku soo caayay? Ani jabra hadduu i caayona maxaa waa idink? War jamra ani taliyahayga waaye, waa in adeerkay manika, in adeerkay weeye saaxiib. Yaa igu qaldaysaa niyahow? Ma intaa heesaya aragto? Waa in adeerkay, dhiiggayga wey, hay caayo maahane. Xataa sida naagta hadduu ii waso, waa in adeerkay saaxiib. Maxaa ka bedelaysiin dee caawo? Inta wax ka bedeli karta le ha ila hadasho aabbo, bes intaasaa rabaa ana caawo. Haye jabro, ana waa u sujuudaaniyo hooyadaa wase. In adeerkay waaye, Cabdiraxiim waaye, laandheere waaye, boqortooye waaye, majeerteen dadka ka askumeen waaye. Saasaa u dhahaa jabraniyahow. Maxaa ka bedelaysiin? Haye caawo hadday idin xanuujinaysa, haddii kalebo silka hooyadiina anaa wase ka waranhe niyo. Ani jabraa meesha igu haayo niyo, asaa igu haayo aabbo. Ani waaba heesaay ninka xanihiisa aan ku joogo waaye jabran meeshaa niyo. Nin walbo meesha imaado, qabiil walbo Soomaali qabiil ugu faanana, ninka xaniyo u dhigto oo diinta hooyadii wase waaye jabra, hooyadii wase. Haye ka hadlehee, macnaa igu diri kartiin nin in adeerkaya hooyadiin wase. In adeerkay waaye jabra, waa dhiigayga, waana ninka social media igu haya, xaniyihiisaa ku joogaa. Hadduuse asiga aheenna social media khaniis baa ka noqon lahaa sida maleeley dhilada ku dhasha wase. Mar dambana jabra ha igala hadlin. Ani jabra ku soo caayo, wuu icayn karaa jabra maahane, halkaasoo xabad iga dhufan karaa aabba, cidna u qabsanaynin, xataa mag la weydiinaynin niyo. Bartaa sujuudda intuu xaggaa dee eeg aabba, uma ujeedaa? Bartaa intuu xabad iga dhufto baana cidna isweydiinaynin niyahow. Adi caay baa ka hadlaysa, dhilada ku dhasha wase. Haye dhilada ku dhasha nacalaa codsanaa. Haye idhaha bis dhihi kartiin commentigan horta waa kusoo noqonaa, suga. Okay, asxaabta live cusub kasoo qaada hadda waa imaqloosi mooho. Meesha waxaa igu jirta 1600 oo qof. Ya okay, hoosay usoo degeen, 1500 oo qof waaye. 1500 oo qof wax yara ma ahan, waa dad wax badan meel gaarsiin karo. 1500 iska dhaaf, xataa 500 oo qof haddaa war gaarsiisid adduunka o dhan ay gaarsiin karaan. Laakiin dadka u maleeyo inaa ani aan mataqaanaa, marka dadka iga dhigo inaa MJ ahay, maxaa iiga dhigaysan bro? Maxaa iiga dhigaysan? 'Cause I'm MJ. Waxaa u noolahayna waa MJ, waxaa u noolahayna waa qabiilkayga Soomaali ka sukow. Hadda idin dhahaaya, qof walba oo social media ku jira, ma maqlaysiin? Hadda hadalkayga maqla, ama inaca ama jeclaada ama iga hela ama ha iga helina. Qof walba a u heelanayo, a ugu horeeyo, aan dhiiggayga u shubaayo, aan u dhimanayo, waa qofka ani qabiil ahaan ii xigo, maadaama Soomaaliya qabiil eh hadda ka jirto aabo, ma garate? Qofka Cumar Maxamuudka ani u dhimanaa, qofkaasaa dhiig u shubaa, qofkaasaa majeerteenka Cumar Maxamuud Daaro diinta hooyadaa wase.
Daarood qofkii ah baa dhiig u shubaa ani, saaxiib. Intay Soomaaliya xaaladan ka jirto, my brother, ma fahamtay? Yaani waxba laisku gambanin. Markii Soomaali Soomaali ay noqotona, fanaan Soomaaliya ah haddaba igu tashta. Laakiin haddaynan fanaan Soomaali rimo, aniga qabiilkuuga la dheerisnaa ka mid aha. Waxaa mar walba aa ogahay inaa xukuumadda qabanayo, cid kale inaysan u qalmaynin. Nin Majeerteena oo laandheere ah, Cumar Maxamuuda ahay, nin iga xaniyo badan maanta Soomaaliya, iga aqoon badan, iga karti badan, iga political badan, iga siyaasad badan ma jiro, ma noolo, ma garate? Still ayadoo saas ay tahay, waxaan aqbali karaa inuu qof kale i xukumo oo Soomaali ah maanta. Aan saas dhaho in adeer adaa i xukumo baa aqbali karaa. Laakiin maalinka imaato Cumar Maxamuud xilka, in adeerkay baa iiga dhaartani oo Maxamed Siyaad Barre ahaaba aanay i dareemay oo ogaa waxaa ahay ani waxaan gudaniyahow, ma garate? Baa xil ii ogolaanin. Adise iigu ogolaanay, kulley ma ii ogolaanaysa, anaa oge. Ba still aamin inaa aniga ahay Soomaaliya mas-uulkeeda iyo boqorkeeda. Soomaaliya boqor kale weli ma yeelan ama jarteen ahayn manego, ma garata? Weligeed ma yeelo, mala yeelan doonto. Waana ku faana ani Ilaahay iga dhigay. Sharma Boyga ay sheegaysiin liqa abo, ani Majeerteena Ilaahay iga dhigay, Soomaaliya ah waa ku faanaa majeerteennimada. Laakiin numberba kow ah intaasaa ka dhiman karin ani. Number kow waa majeerteennimada, laba waa Soomaalinimada. Ama ka xumaada ama ha ka xumaanina, siilka hooyadiin intaasaan ku jirtiin. Laakiin maalinka wan noqotiin oo Soomaaliya dhan israacdo, qabiil qabiil dhan xagga la iga dhigo, Habar Gidir iyo Isaaq iyo Majeerteen maalinka xagga la iga dhigo, okay nego, Soomaalinimo ogolaa. Laakiin maalinka qabiil noqoto, dee yaa igala dheereysan, addoomaa noqonaysiin. Marka dan waxaa idinkugu jirto inaynan qabiil noqonin oo Soomaali isku duuban aan noqono. Ba hadday qabiil noqoto, the only nigga adduunka xukumi karo waa aniga aabbo Kenadiid bitch as nigga.